Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa waxaa gaaraysa baroorta iyo ooyinta hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. 9 qodob oo Jiis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin ku cadaynaya inay ka dambeeyeen dilka sargaalad marxuum Ikraan Tahliil Faarax ayaad sidoo kale daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Ujeedku waxa uu yahay in garab iyo gaashaan loo noqdo oo cadaaladda loogu hiiliyo marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadlaya arrimahan sida aadka la isku hayo. Khilaafka Rooble iyo Farmaajona waxa u muuqdaa mid markaas saacadba saacadda ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahaysa waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo si aada u naqdiyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, diidanna hogaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkan issoo taraya ee la xiriira kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo 9 qodob, kuwa oo dhammaantood uu sheegay in ay muujinayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee hay-adda ka tirsanaa ay yihiin kuwa wax ka og dhacdooyinkii ama shirqooladii lagu waayey oo lagu qaarijiyey marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd sargaalad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo 26-kii Juun ee sanadkan la waayey, iyada oo laga kaxaystay meel aan sidaa kaga fogeyn gurigeeda oo uu gaari uga qaaday sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu magacaabo Cabdiqani Wadna Qabad. Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray cadeymo maragmadoonto ah in Ikraan ay ku maqan tahay hogaanka NISA iyo Villa Soomaaliya oo uu usoo tafaxaytay ka xaglinta cadaaladda iyo duudsiga kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo qoraal dheer soo qoray. Wuxuu Axmed Macalin Fiqi dhowrkii maalmood ee u dambeysay si adag kaga hadlayay kiiskan, isaga oo dalbanayay in cadaaladda ay wajahaan xubnaha lagu tuhmayo in ay gacansaar la leeyihiin ama markaasi ay ku lug leeyihiin kiiskan qaarijinta ah ee lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Horena waxay kaga soo shaqeysay xafiiska guddoomiyihii hore ee qaraxa lagu dilay gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaas oo ay qeyb ka ahayd xubno dhaawiciisa u qaaday wadanka Qatar, halkaa uu 1-dii Agost ku geeriday. Qodobka koowaad ayuu Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku yidhi qoraalkii NISA soo gelisay barta Facebooka uu leeyahay SNTV oo lagu qoray dhimashada Ikraan looguna tacsiyey ehelka Ikraan, ayuu yidhi. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xusay in SNTV qoraalkaas lagu baahiyey uu ahaa mid markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay soo saartay oo looga gol lahaa mid lagu marin habaabinaya dadka, maadaama kiiskan iyagu uu ku maqan yahay. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sidoo kale isaga oo sii hadlayay isdul istaagay qodobo kale, waxa uuna qodobka labaad yiri 24 saac oo ra-iisul wasaaruhu u qabtay agaasimaha NISA in xogta Ikraan uu ku keeno oo ka dhaqangeli weday dhanka Fahad Yaasiin. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu carabka ku adkeynayaa in agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aanu dheg jalaq u siin awaamiirta iyo tallaabooyinka cadcad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday, kuwaas oo la xiriiray dhacdadan sida aadka looga xumaaday. Dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu noqday mid si aad ah ay kaga dhaqanqeliyeen markaasi ay kaga falceliyeen ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karaynin. Walow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad isku hor istaagay in la qaado wax tallaabo ah oo la xiriirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo cadaaladda loogu raadinayo, taas beddelkeeda wuxuu caqabad toos ah ku noqday in kiiskan la guda galo, sida hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ay dhowr jeer oo hore warbaahinta ka sheegtay. Qodobka saddexaad waxa uu Axmed Macalin Fiqi ku yidhi oday Farmaajo oo arrin aan u oolin lasoo shirtagay iskuna dayay inuu indhaha ku weeciyo kiis Ikraan Tahliil isaga oo furay buuq siyaasadeed. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkaskiisa wuxuu u dhigmaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababaha uu khilaafkan u abuuraya ay tahay in la damiyo oo markaas la xiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Kaas oo cadaaladda la baalmariyo. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka gaashaamanaya in saaxiibadii ay kasoo muuqdaan maxkamadda, sameeyey khilaaf siyaasadeed, kaas oo hadda buuq culus uu ka taagan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo qodobka ugu weyn oo isku hayaan uu yahay in cadaaladda ay hesho Ikraan Tahliil Faarax iyo in laga hor istaago. Qodobka afraad, agaasimihii NISA ee kiiskan hantida xilka looga qaaday. Waxay taas muujinaysaa in uu kiiskan wax ka ogaa, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu aqbalay. Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda mid markaasi taageero aan gabasho lahayn u muujinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ehel ay yihiin. Qodobka shanaad, Farmaajo oo isku dayay in uu qaab suuq madow ah diyo ugu bixiyo dilka Ikraan, isaga oo aan marna qaabilin hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay in uu diyo bixiyo, isaga oo markaasi u wakiilanaya xubno si aada isaga saaxiib ula ah oo dhuuni raaca uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo uu dhashay beesha Gaaljecel. Tallaabadaas waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax badan ka og yahay dhacdooyinkan la xiriira dilka Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo sababta ku qasbi karayso in uu diyo ka bixiyo isaga oo aan cidna ku hubin ayaa waxa ay noqon kartaa mid markaasi su-aal la iska weydiinayo. Waxaa sidoo kale si aada su-aal looga keenayaa tallaabooyinkan dhacaya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalin inta leeg ayuu ku leeyahay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu markaasi qabaa in tani ay caddaynayso in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiisba ay si aada xog kaga hayaan oo ay wax ka ogyihiin qaarijinta gabadhaasi. Lix, kooxda dilaaga ah ee Shabaab si la yaab leh ayay isaga fogeysay dilka Ikraan ee dhankeeda loo soo baasay, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Xarakada Al-Shabaab ayaa kol hore waxa ay sheegtay in ay la yaabtay warka ah ama warka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo ahaa in gabadhaas ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano dhaca Dhobley, halkaasna lagu qaarijiyey. Qodobka toddobaad, caburin iyo jirdil lagula kacay dhalinyaro banaanbax ku dalbanayay in Ikraan cadaalad ay hesho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhowr banaanbax oo cadaalad loogu raadinayay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, waxaana arrinkaasi isor istaag ku sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaan taliyaha qeybta Weli oo Cadde ee xilka saacado ka hor laga qaaday Yaasiin Ganey, kuwaas oo qaarkood dhulka ku jiday. Sideed, baabuurkii gabadha lagu afduubtay oo la sheegay in gobol kale la geeyey si baaritaanka loo qariyo. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in kiiskan la qariyo. Gaarigii lagu qaaday gabadhaas ayaa lagu waramayaa ama uu Axmed Macalin Fiqi sheegayaa in gobolka Gada laga tuuray oo la dhaqaajiyey. Qodobka sagaalaad ayuu ku sheegay Farmaajo oo ku gorgortamaya in kiiska guddi loo saaro lagana daayo maxkamadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay ma uu soo saaray guddi, kuwaas uu ku tilmaamay in ay baaritaan ku sameynayaan kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Tallaabadaas ayaana waxay u muuqatay mid markaasi si aada uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli isugu hor istaagayo dhacdadan Ikraan Tahliil Faarax la xiriirto. Ma dhuumanayo xaqu, qofkii lahaa daba joogo. Kiiska Ikraan waxa uu imtixaanayaa maxkamadana, waxa uu gacanta ka geysan karaa sareynta sharciga, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkaas bartiisa Facebook soo dhigay. Baroorta ka yeeraysa hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay gaaraysaa guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo warkeedii ugu dambeeyey ku tiri waxa uu ka arkayaa gurigiisa haddii aanu arrinkan faraha kala bixin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo soo jeedinayaa in arrinkan oo cawaaqib xumo xoogan ay ka dhalan karto uu faraha ka qaado, si markaasi uu kaga shaqeeyo maslaxadda guud ee dalka, isaguna uu sharaftiisa u ilaashado. Haddii tan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu faraha ka laaban, waxaa la aaminsan yahay in uu ka dareemi doono golihiisa, gurigiisa iyo sidoo kale gesiinkiisa, maxaa yeelay waxaa maalin walba barooranaysa hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo si gardaraa gabadheeda looga dilay. Waxay ahayd in madaxweynuhu uu dhexda u xirto oo uu caawiyo ee ma ahayn in uu hor istaago. Qaybta labaad ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan intaa ku hakinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo subscribe noo saar Nuxurka Wararka, noo saar Nuxurka Wararka.